Azerbaijan. Baarlamaanka ayaa ansixiyey heshiis iskaashiga dhinaca difaaca iyo warshadaha difaaca ee u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in arrintani looga dooday kulanka guud ee baarlamaanka Azerbaijan oo qabsoomay 22-dii Abriil. Hindisa sharciyeedka ansixinta heshiiskan ayaa cod loo qaaday, waxaana lagu ansixiyey akhrintii koowaad. Heshiiskan ayaa si rasmi ah loo saxiixay 12-kii Febraayo sannadan aan ku jirnay ee 2025 magaalada Baku, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan Mudane Ilham Aliyev. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla garowsaday muhiimadda ay leedahay dhisidda madal joogto ah oo lagu xoojiyo xiriirka labada dal, taasoo fududeynaysa fulinta heshiisyada. Labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Azerbaijan, ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal, iyagoona diiradda saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo maamulka dowliga ah. Heshiiskan ayaa lagu talagalay in lagu abuuro qaab sharciyeed oo rasmi ah oo lagu hagi karo iskaashiga labada dowladeed ee dhinacyada difaaca iyo warshadaha difaaca. Waxaa sidoo kale lagu qeexay in fulinta heshiiskan ay waafaqsan tahay sharciyada gudaha iyo waajibaadka caalamiga ah ee labada dowladood, iyadoo loo xaqiijiyey inaan iskaashigani noqon karin mid ka dhan ah dhinaca saddexaad. Heshiiskan oo ka kooban 20 qodob ayaa qeexaya iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada difaaca iyo amniga milatariga, howlgallada nabad ilaalinta, booqashooyinka labada dhinac iyo isdhaafsiga kheyraadka iyo tababarka iyo warshadaha milatariga, warshadaha iyo tiknoolajiyadda difaaca iyo kuwo kale oo badan. Dhinacyada iyo qaababka iskaashiga ayaa lagu soo bandhigay hoos. Booqashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baku ee caasimadda boqortooyada Azerbaijan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ka tago Azerbaijan, taasoo muujinaysa muhiimadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga labada dal. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay madaxweyne Ilham Aliyev inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo sii ambaqaado xiriirka iskaashiga labada dal. Baarlamaanka dalka Azerbaijan ayaa ansixiyey heshiiska xasaasiga ah ee lala galay Soomaaliya, iyadoona taasi ay ka dhigan tahay, bay dhaheen, guul weyn oo u soo hoyatay labada dal iyo xiriirka labada dal oo si toos ah u sii wanaagsanaanaya. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.